Halkan oo ah maxkamadda gobolka Maroodijeex waxa ay maanta maxkamaddu si rasmiya ugu dhawaaqday xukunka weriye Bushaare Cali Baande, waxaanay maxkamaddu sheegtay oo ku xukuntay muddo hal sanaa. Markii maxkamadda laga soo baxay, waxaa afaafka hore maxkamadda gobolka Maroodijeex warbaahinta kula hadashay hooyada dhashay weriye Bushaare Cali Baande, Hinda, islamarkaana dareenkeeda ka warantay una mahadnaqday cid kasta oo ka qayb qaadatay una hadashay Bushaare Cali Baande.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, mar labaadka waxaa mahad leh dadkiina dhinac taagnaa ee ilaa iyo intaa inantaasi jeelka nagaga jirtay. Dadkiina dhinac taagnaa ayaa mahad leh, hadday xildhibaan tahay iyo hadday mucaarad tahay iyo hadday maxaafad tahay iyo hadday shacab tahay, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa labadii xildhibaan, Axmed Khaliif iyo Siciid Cudhay ayaan si gaara ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo iyagana si gaara ugu mahad celinayaa labadeedii looyar ee maxay tahay ilaa intaana dhinac taagnaa eena dhinac joogay ee hawsheeda iyo waxa layaale waxay hawli tahayba na dhinac taagnaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa deriskii kaa dulguuriya, ninkii kaa dulguuriya deriskii wax kugu tara, markay dani timaadaad dadba kala ogaataa.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa ku bogaadinayaa, taasina waxay sharaf u tahay bahda garsoorka oo ay tahay inuu ka madax bannaanaado waaxda fulinta. Qarankani saddex dhardhaar buu ka kooban yahay: fulin iyo garsoor iyo sharci dejin. Arrintaasi sumcad weyn bay maanta u tahay, iyadoo tuhumo badan dadku qabaan in garsoorkeennii uu dheeliyey. Haddana maanta anigu duri maayo, waan bogaadinayaa. Waxaan u arkaa si fiican inuu garsoorahaasi kiiska oo cadaalada u naqay. Bushaare waxaa lagu eedeeyey kiisas badan oo qaarkood lagu xukumi karo 5 sano iyo 6 sano iyo 4 sano. Siduu garsooruhu goobta ka sheegay, kiisaskaa dhammaan waa lagu waayey. Bushaaro wuxuu ku xukumay laba kiisoo yaryar oo min 6 bilooda, oo marka la isu geeyo hal sano oo xadhiga oo ay iibsan karto, lagana goynayo intay xidhnayd. Markaa waxa weeyaan taa macnaheedu waxa weeye, halkaa waxaa ka muuqataa Bushaara inay ku xidhnayd dulmi iyo xaqdarro ayaa halkaa ku cad. Mar haddii kaysaskii majorkee weynaa ee qarandumiska ahaa ee siraha ciidankay faafisay ahaa waxaa lagu waayey, waxa weeye gabadhaasi inay dulmi ku xidhnayd. Iyadana waan ka tacsiyadeynayaa dowladda Ingiriiska oo aan u mahadnaqayo Liisi oo meesha nala fadhiday, gabadhii wakiilka u ahayd xafiiska xidhiirka dowladda Ingiriiska. Iyadana waa u mahadnaqayaa, iyagana waan ka tacsiyeynayaa. Qoyskii iyo qaraabadii muxuu ahaa Bushaare Cali Bandayna waan ka tacsiyeynayaa. Dhammaan bahda saxaafaddana waan ka tacsiyeynayaa xaqdarradaa ku dhacday Bushaaro. Waxa weeye maantana waa guul, Somalilandna waa u guul, iyadana waa u guul, suxufiyiintana waa u guul. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Bushaare iminka 3 bilood iyay xaqdarro ku xidhnayd. Dembiyadii waaweynaa ee lagu soo oogay ee qofka lagu remand gareeye, lagu qabto ee lagu hayo ee loogu diido inuu gurigiisa iska joogo intay dacwaddu socoto oo dhan waa lagu waayey. Marka taasi waxay caddaynaysaa in aanay jirin dacwad 3 bilood in halkaa lagu haysto mudan inaanay jirin. Waxa kale oo aan xukuumadda, garsoorka, xeer ilaalinta intaba faraya, haddii qof muwaadana la soo qabanayo, yaan la soo qaban iyadoo kiis loo haya mooye. Ina dhaqi mayso inta qof la soo qabto dabadeedna dembi loo doono oo dembi loo baadho. Sanad baa iminka lagu xukumay, sanadkaa 3 bilood waa laga jarayaa, inta kale way iibsanaysaa. Walow aanu jeclaan lahayn intaba in lagu waayo, haddana kolleyba sida ummaddu ka war hayso, kiiskani kiis siyaasadaysan iyuu ahaa. Haddaan runta laga gaban, kiis siyaasadaysan buu ahaa. Dad badan baa ka hadlay, xildhibaanaa ka hadlay, Somaliland waa wada og tahay, waana wixii laga dagaalamay ee jihaadka loo galay. Sidaa daraaddeed waxaan farayaa dadka awoodda dawliga ah haya maanta inay waxaa ka waantoobaan, aan muwaadan loo soo xidhin inta la soo xidho aan dembi loo baadhin. Aadna waad u mahadsantihiin doorkay saxaafaddu ka ciyaartay.
Cid walba wax ka geysatay, aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Dacwaddii waxaa dhammaatay Bushaare Cali Baanday oo xaqdarre lagu haystay. Waa arkayseenoo 90 cisho ayaa dacwaddeeda la diyaarinayay. Waxaa la soo xidhay iyadoon kiis loo haysto la garanaynin, laakiin lagu xidhayo qof dookhii, qof u yaro cadhooday, qof yaro nacay, qof iskeedba u diidey. Marka haddii kale qofka dacwaddiisoo diyaarsan ayaa maxkamadda la geeyaa, ma qaadato wiig. Waxaa la keenay meesha ilaa 11 goor ayaa maxkamadda la soo hor joojiyey. 11-kaa goor ayaa siddeed ka mida ama sagaal ka mida mar walba lalahaa maxkamadda ayaa muddo kordhin loo samaynaya. Maxamed Cabdi Ilig berigii tii ku dhacday weeye, tii annaga nagu dhacday weeye, annaga oo nala xidhay. Annagu bilaa waaran baabanu ahayn, bilaa maxkamadna waannu ahayn. Aayarunbu berigii dambena yidhi Saleebaangaal baan ka aqbalo, waan sii daayey buu Muuse Bixi yidhi. Iminkana Bushaaraannu doonayna inuu yidhaa inantaana waan sii daayey, laakiin muu odhannin, Ilaahayna kuma qabannin. Maxkamadduna maanta way xukuntay baa la yidhi xukun aan caddaalad fara badani ku jirin oo aan u qalmaynin Bushaaro. Waxaanan Bushaaro leeyahay u adkayso, keligaa ma aha, dalkaba way haysataa. Dhowaan bay dalku heli doonaa xukuumad caddaalad ka shaqaysa.
Runtii sidaa Cabdilaahi sheegay, waxaan u aragnaa inantaa Bishaaro inay cadaalad darro weyne ay ku dhacday, wax ceeb qarankeenna ku ah, dowladnimadeenna ku ah, cadaaladeenna ku ah. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda iyo dad badan oo reer Somaliland ah oo arrintaasi ka xumaaday, inantaasi isgarab taagay. Dedejinta xukunkeeda maanta la dedejiyeyna waxaan u sibir saarayaa reer Burco iyo hadalladii dhowaan ka soo yeedhyeedhayey iyo shirka Kulmiye ee Burco ka dhacaya, inay is idhaahdeen shirkaa Kulmiye ee Burco ka dhacaya yaanu idinka carshoobin. Laakiin waa inaynu ogaano un markaynu cadaalad darrada diidno oo si wada jira aynu u diidno oo dadku ay si wada jira u diidaan inay cadaalad darradu istaagayso. Laakiin inta cadaalad darradu ay qof ku dhacayso, inteenna kalena ay iska seexanayaan, cadaalad darradu ma istaagaysa. Maalinba qof bay halkiisa ay ugu imanaysaa. Saxaafadduna si ay xornimadeeda u adkaysato, waxa aanu u soo jeedinaynaa inay isku duubnaato oo cadaaladda ay isbarbar taagto, oo marka qof laga xidho ay qofkaasi hadh iyo habeenba u hadasho oo ay u taagnaato. Waxaan rajaynayaa Bushaaro haddii Ilaahay idhaahdo inay soo bixi doonto iyadoo intii hore ka geesisan, iyadoo intii hore ka fariidsan, iyadoo soo ogaatay jeelasha inaan la isku cunin oo aanay dhibaato badani oolin, iyada oo xornimadii iyo xaqii ay u hadlaysay halkii ka sii wadda.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.